بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Waa barnaamijkii warbaahintii Gaarhaye oo ah golo loo dhan yahay gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Fikradaha waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gunaanadka hadalkuna waa hadalkii Gujis, Allah u naxariistay: aanu kuu garowne Gaar Hayow geyiga ilaali. Caawa ama galabta meel kastoo la joogo adduunka waa barnaamijkii bulshada. Waxaa marti noo ah laba aqoon-yahan oo midi yahay Maxamed Cali Xasan Alto oo degan Finland, laakiin hadda shaqo u jooga magaalada London, iyo Cabdisamed Cali Xaashi oo degan magaalada London, haddana marti ku ah isla London. Waxa weeye labadoodu, Alto waa nin ku takhasusay af Soomaaliga iyo arrimaha saxaafadda, Cabdisamedna waa nin ku takhasusay arrimaha yani cilmi nafsiga ama psychiatriga ama psychology, haddana ka shaqeeya warshadda arrimaha yani qorshaynta iyo horumarinta Puntland. Waxaynu ka waraysanaa caawa arrimaha bulshada guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland. Labada aqoon-yahan waxay dhowaan ka soo noqdeen waddankii Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cali Xasan Alto. Alto, dhowaanahan waxaa tagtay waddankii Soomaaliya. Sidee ahaa arrimaha bulshada Soomaaliya?
Cabdiwaxid, waad mahadsan tahay. Cabdisamed, adigana waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee caawa nagala socda ama maanta nagala socda, hadday markaa maalin ay u tahay, hadday habeen u tahayna habeennimada nala socda, hadday maalin u tahayna maalinta nala socda. Waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Arrinta ku saabsan maaragtay xaaladda bulshadeed ee Soomaaliyeed ee maanta ka jirta runtii waa mid hore oo siman la yiraahdo oo muddo dheer haysatay dhammaan geyiga Soomaaliyeed, ilaa iyo wuxuu gaarayay maaragtay Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo marka xaaladdu xaalad adag bay ahayd. Ilaahay markii dambe waa ka fujiyey, waxaana u daayay lagu diirsaday wanaagsan oo aan xataa maqlayay dhowaan dhowr toddobaad ka hor inuu weli daayey uu ka socday maaragtay deegaanka dadka Soomaalidu degan tahay. Taas waa runtii waayadii hore dadku inta badan waxay eegi jireen xaggaa iyo cerka inay dhulka dayaan. Waayadaa dambe waxaad yara moodaa in waayo aragnimo buuxda la helay, ama ha noqoto waxay u keentay baahida qofka. Markan uu baahidiisa dareemo ayuu dareemaa dhibka haysta, marka ayuu ku dhaqaaqay inuu xal raadiyo. Waxaad moodaa hadda dhulkii in loo jeestay, in dadku dalagii iyo beerihii iyo waxa inay u jeesteen, in maanta alxamdulilah dadkii ay maaragtay xagga hadday noqon lahayd dhankii beeraha, hadday noqon lahayd in la samaysto biyo xireenno, in la badihii iyo halkaa, waxaad moodaa dadkii inay yaro kaceen oo iminka aad moodaa inay dareenkaa yeesheen. Laakiin guud ahaan waxaan weli saluugayaa oo ana aada u saluugayaa dareenka dadweynaha ee ku aadan xagga maaragtay dowladnimadii iyo daljacaylkii, qowmiyaddii, wadaniyaddii, fogaanshihii waxa kan la yidhaahda qabyaaladda iyo jifinimada iyo jees jeesnimada ay weli taa kusii yara dambayso. Waxaa kuu daliila waxa weeye maanta haddii gaar ahaan aan usoo qaato taas guud ahaan bay ahayd qaato deegaanka Puntland, inkastoo aanan meelo badan tegtegin oo aan ku ekaa 3 bilood baan halkaa ku maqnaaya aan joogay magaalada Garowe, waxaan ka dareemayay dadkii waxa weeye 90% iyo dhowr waa shaqalaan. Dadku shaqala-aan ha ahaadeene, misena waxaad moodaa inayan jirin dareen ah War maxaa shaqa la'aan kaa dhigay? Maxaase haddaad adigu horey u lahayd wax la yidhahdo xirfad ama aqoon kuu diiday inaad shaqo yeelato? Ma xagga socotaa xagga dowladnimada mise waxay ka socotaa xagga shaksiga? Anigu waxaan is leeyahay waxa ugu daran oo ugu daran waxa weeye shaksiga oon ku baraarugsanayn waxa la yidhahda dowlad inuu asaga yahay. Hadduusan martaa garanayn qofku, marnaba lagama yaabo inuu helo saxitaan inuu ku yimaado oo ah inuu yahay qof oo dowladdan la sheegaya inuu asaga yahay. Oo muxuu ku yahay? Dada kan madaxdu waa cirka kama soo dhicine, ayagay ka yimaadeen, waa dad dadkii Soomaaliyeed ka yimid. Hadday dadku wanaagsan yihiin, marnaba laga yaaba mid xun inuu yimaado, laakiin hadday dadku xumaadaan, anigu waxaan u arkaa wax xun baa mar kasta u imaanaya. Hadday yidhahdaan war waxa anagu namadee, u malayn maayo qof aan hagaagsanayn inuu halkaa imaan lahaa. Tusaale haddaan ku siiyo, aroortii buu haya, shaxaad buu raadsanayaa, maalintaasuu u nool yahay, maalintaasaa ugu daran asagu. Markaasu wuxuu samaynayaa wax la yidhaahdo inuu maalintaas soo shaxaado qadadiisii iyo qaadkii maalintii uu cuni lahaa. Maalintaasay ugu daranta, qadadii buu helay, jaad buu u fadhiisanaya, aroortan buu soo tusay, cyclekaasuu ku jiraa wareegga ah oo maalintii o dhan halkaasuu taagan yahay, halkaasuu maaragtay. Taa waa arrin. Arrinta kaloo iyadana haddaanu dee aan hadalkiisa ku dheerin, haddaad ii ogolaataan, waxaan doonaya inaan meelo badan taataab kamida. Cunto dhacdaa imaanaysa oo aad iyo aad u liidata, taasna waa dhibaatadeeda leedahay. Dawo dhacdaa imaanaysa, ma jiraan waxa la yidhahdo quality control oo dadkii beecmusharkaana waxaad moodaa hadda haddaan ku yidhahdo magaalada
Daawada Maxamed, daawada waa usoo noqonaynaa. Waxaan siinaynaa Cabdisamed. Cabdisamed, London waagaa joogtay, waataad ka shaqayn jirtay macadkii arrimaha psychiatry iyo psychology. Sida Maxamed Aalta sheegayo, waataad waddankii tagtay. Wuxuu sheegaya wax jira weeye. Marka halkaa ka sii wad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin Alto waa ku salaamay iyo Cabdiwaaxid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa oo barnaamijka la socota iyo intii kale oo daawasaba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwaaxid, waxa weeyaan Alto intuu sheegay waa wax jira weeyaan. Hadda haddaad fiiriso ummadda Soomaaliyeed, caabihii waxaa laga ducaysan jiray col iyo abaar. Soomaalidii hore waxay ka ducaysan jireen col iyo abaar. Waxaa haya abaar oo dee samaawi ah oo laga yaabo inay sabab u tahay dunuubta la gelahayo iyo colaad dadku sameeyo oo ayada dadka dalka degan iyo mas-uuliyiinta iyo dadka siyaasiyiinta ah ay mas-uul ka yihiin inta badan ayaa waddanka dadka Soomaaliyeed haysay. Hadda waa abaartii dheerayd waa laga soo doogay, dhulkao dhan roob ma marin gugi, dhul baa abaar ahaa. Hadda dayrtan baa timid, dayrtan sidaas oo kale dhulkao dhan ma marin. Dhul baa laga yaabaa abaartii say u haysay roobkii gugii kii dayrtada inaysan helin oo weli abaar ay ku jiraan. Qaar baa jira gugi helay oo hadda dayrta aan helin, qaar baa jira roobab yaryar iska helay. Marka arrimahaas oo dhibaato ah oo dadka Soomaalida u haystaan, waxaa kaloo haysta ku tiirsanaan lagu tiirsan yahay shisheeye, gacan shisheeye, oo dadkii aad moodid maaragtay meeshii nafteenna aan ku tashan lahayn, dadkeenna aan ku tashan lahayn, Ilaahay wuxuuna siiyey subxaanahu watacaala aan ku tashan lahayn, khayraadkeenna aan ku tashan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad idaacadaha iyo aad ka maqashaan waxa la yidhaahdo caalamku ha naga soo gaaro. Kelmaddaas baa la isticmaalaa. Abaar baa dhacaysa, jiilaal yar baa dhacaya, colaad yar baa dhacaysa. Waxaad arkaysaa dadku reer yaroo reer intuu shiro dhahaya, annagu adduunka waxaan u sheegaynaa inaan ka baxnay dowladdii. Marka inta wax oo aan loo jeedin oo humaag oo international la yidhaahdo ayaa dadkii aada ugu tiirsan yihiin.
Waa dhinaca negativeka. Dhinaca positiveka waxaad moodaa oo in dowladnimadii ay soo dhismayso, dowladnimadii inay soo dhismayso. Dadka Soomaalida ah, anugu xaqiiqatan waxaan qabaa colaad ma dhex taalo. Waxaa ku caddaynaya waayihii dhaweydoo roobabku meelaha gaarka ah ka da'een, gobolka Bari oo kale roobka ka da'ay, dadka Soomaaliyeed koonfur, waqooyi, Soomaali Galbeed kulli way iskaga yimaadeen, halkaasay ku wada noolaadeen, deegaankaas naqi bay wada daaqeen. Roobkii dambe markuu da'ayna waa soo kala guureen oo qof walba meeshiisiibuu ku noqday. Waxaad arkaysaa marka dadku aduu dad maanta qof reer Puntland oo Hargeysa tago ama Boorama tago ama Burco tago, caadi buu ugu noolaanayaa. Hadduu Muqdisho tago, mid reer Muqdisho hadduu xag meeshu tago, caadi buu ugu noolaanayaa. Dadka marka wax colaad oo shacabka dhex taalla ma jirto. Colaadda waxay dhex taallaa waa dadka siyaasiyiinta ah oo colaadana ayaga abuura iyo ganacsatada, labada qolobaa colaadda abuura. Dhinacan kale oo hadda maamul goboleedyaa la sameeyey, dadka siyaasiyiinta waxay ku fasiraan maamul goboleedyadaas inay tahay dee maamulkii oo la daadejinayo oo dadweynihii loo dhaweynayo, ficlanna way tahay. Oo hadda meelaha maamuladu ay ka hirgaleen si fiican, gaar ahaan waqooyi iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, waxaad moodaa dadku inay hadda adeegyo badan oo ay waagii hore Xamar iyo koonfur u aadi jireen ay hadda agtooda ka helaan, sida baasboorada oo kale, biyihii oo kale, waxbarashadii oo kale, waxyaaba adeeg badan inay helaan. Laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey waxay ahayd aamin darro dadka Soomaalida ay kala aamin baxeen. Waxay ahayd, wallahi anigu reerkayaga intaanu degno ayaan hagaagsanaynaa annagu. Marka waxa nasiib darro ah Soomaaliya oo musuq maasuqii ay ku duntay iyo dhaqan xumadii ay ku duntay, in haddana meelihii reerihii ay samaysteen oo maamulada ah lafteeda ay ka jirto in badan aad arkayso. Waxaa arkaysaa marka qof dadka waxa ugu liito qof gurigiisa xadaya, waxa isaga iska leeyahay qof xadaya. Macnaa waxaan ku tilmaamayaa maamulada local peopleka loo sameeyey, dadkii deegaanadii loo sameeyey, in haddana musuq maasuq iyo hanti la dhunsanaayo dad baahan oo aad u liito aad ka naxaysid, dhaqan wanaagsanna ma ahan, waa dhibaato jirta.
Waa kuu soo noqonaya Cabdisamad, waa kuu soo noqonaya. Waxaan ku soo noqonayaa Alto. Alto, waxaad ka hadashay arrintii shaxaadka. Dadka madaxda waddanka ah ama hay'adaha u shaqeeya waxay u badan yihiin dad qurba jooga oo arkay falsafadda halkan taal. Dadku markii ay lacag la'aanta ku dhacdo wuxuu leeyahay anigu ma haysto shilin aan joornaal ku gato. Soomaaliya waxaa laga yaqaanay anigu ma haysto shilin aan shaha ku cabbo. Dadkii marka ma heleen dad waxaan u fasira oo tusa adduunku si u shaqeeyo.
Dhibka jira, Cabdiwaaxidow, waxa weeye walal, dhibka ugu weyn oo jira waxa saxaafadda, wacyigelinta. Waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan dhibaatooyinkii ayaantii dhaweyta ka dhacay xagga dekedda. Waxay ahayd runtii fikradda xukuumadda Puntland ay ku dhaqaaqday oo ahayd in la ballaariyo xirtaan maraakiibta waaweyn. Runtii waa fikrad aad iyo aad qaali u ah, waayo waxaana dilay waxa weeye dooni yaroo bagaash saaray doontana badda ku dhacaysa baa baabi'iyey maaragtay, iyo dekadii oo iska buuxsantay markii dambe ciid baa gebigeeda o dhan ka buuxsantay. Marka ha yeeshee wax walba waxay u baahan yihiin in aad iibisaa oo dadweynihii u iibisaa, oo waxay ahayd 3 bilood 4 bilood ka hor in la yiraahdo wax la yiraahdo maaragtay public relations, PR, iyo fikraddii in la gado oo dadweynihii laga gado oo loo sii diyaariyo. Marka markay timaado in hawshii iyo falkii iyo waxqabashadii markaa in la bilaabo, say doontaa ku bilaabata. Anigu dad baa waxay aaminsan yihiin musuq maasuq weeye, waa la kala gatay, tuugaa meesha ku jirta. Taa waa sheeko kale. Iyo anigu waxaan ka hadlayaa fikradda ah in deked weyn laga dhiso Boosaaso. Marka hore waxay ahayd 3 bilood ka hor in Dadweynaha laga iibiyo oo xiriir la sameeyo saxaafadeed, bisayl iyo aragti iyo propaganda in la faafiyo oo ah in wax kan danaya noo tahay. Waxba iyadoo laga dhadhicin ba hal habeen ummadii la duldhigay muugta. Marka dhibka ugu weyn oo ka yimid halkaas ahayd. Marka aan usoo noqda tii ahayd xagga warbaahinta, runtii waxaan jirin joornaal ka soo baxa. Hadda Garowan 3 bilood deganaa, hal joornaal baan arkayey oo la yidhaahdo Puntland Post, oo toddobaadkiiba maalinta Khamiistaa soo baxa, oo afar boga gebigiisoo dhan. Hargeysa lagu soo daabacaa, yani madbacadda Hargeysu ka yimaada. Haddaad u fiirsato Hargeysa tagtana, waxaa ka soo baxa lix wargeys baa maalin walbaba soo baxa. Lixdaa wargeys runtii isma kaafiyeen hadday xukuumad ayan barikantaalin oo ayan wax siin, waayo waxaa loo furay wasaaradii o dhan inay qaataan copy copy iyo laba iyo saddex iyo marka wargeys kastaba in la siiyo bil walba intaasoo boqoloo maaragtay dollar oo lacaga, intaasay ku nool yihiin. Marka guri kasta, xafiis kasta, qofka jooga gurigii waxaa ku nool 10 qof. 10-kaa qof baa akrisanaya. Dabada waxaa laga yaabaa 10-kaa laba ka mid a subaxda dambe inay joornaalka iibsadaan. Markaana waxaa imaanaya waxa la yidhahda dhaqankii akhriska. Ilaa haddeer midaan la-nahay waxa weeye in dadkii wax akriyaan. Magaaladii dhibaatada kale oo ka taagan waxa idaacad nin walbaba jeebku wuxuu ku sitaa raadiyo yar ama mobilekiisii ayuu idaacadaha ku dhegeystay. Idaacadaha la dhegeysta maxay tahay? Waa BBC d iyo Voice of America. Ninka annaga naga midoo jooga Garowe intuu u yeeri lahaa suxufiyiintii localka ahaa oo maxalliga ahaa oo joogay Garowe, telefoon u diri mayo, wuxuu diraya BBC ay ahay America inay ka qaataan dadka saxafiyiinta oo jooga maaragtay Soomaaliya inay wareystaan. Waxay wareysanayaan oga helayaan oo isagaaba wacayaba BBC d, Voice of America, kii carooda sidoo kale, kii mucaarada sidoo kale, kii muayada sidoo kale. Marka waxaan jirin waxa la yidhahdaa dhaqan akhriseed, waxaan jirin maaragtay madbacado wax soo saara oo waddankii joornaalka keliya soo baxaan kuleeyahayo Hargeysa lagu soo dabaca.
Halkaa igu hay, Cabdisamed. Waxaad ka sharqamisay hadal arrintaa u dhow oo ah dadkii meeshay rabbiga caalamka leh ka hadli lahayn, beesha caalamka ayay ka hadlaan. Marka waddankii oo dhan hay-adaha jooga shisheeye, marka kaalintii marka ay ka rabeen, marba haddii Ilaah layska iloowa xaggaas loo jihaystay, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waa ishayaan. Marka ma baahi baxeen oo ma beesha caalamka loo qayshaday? Yani baahidooda ma daboosho dadka?
Cabdiwaaxid, qof ibni aadan ah, ibni aadan ma baahi tiri karo. Allah subxaanahu watacaala ayaa dadka baahi tiri kara. Dadka baahidooda international communitygu ma buuxin, mana buuxin karaan. Dadka ayaga wax qabsan kara haddii ay isku tashadaan, hadday waxooda tashiishaan. Waxyaabaha hadda dhaqanka ah oo Soomaaliya ka jira waxaa kamid a qof baa saaka soo shaqo tegaya, xafiis dowladeed buu usoo shaqo tegaya. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu xafiiska joogo, laakiin hal saac oo productive ah, wax soo saar ah, inuusan samaynin. Inta badan Facebook oo bahalka haddii Ilahay ku royahay, WhatsAppka ay dhahaan, adigu social mediahaas iyo shaah iyo qosol baa lagu jiraa. Laakiin ma jirto inta dadkii soo shaqo tagaan, kii xafiiska joogay, kii alala, dadka privateka ah way shaqaystaan, waxbay la soo baxaanoo dee ninkii iska lahaa ganacsiga baa kor taagan oo dadka u shaqaynaya. Laakiin dowladda dadka u shaqeeya, ama ha ahaato dowlad goboleed ama ha ahaate federaal ha ahaatee, dadka u shaqeeya dad productive maaha. Taasaa keenaysa in caalamka loo qayliyo, in haddii la yirahdo wax yar ay dhacaan. Hadda abaartii baan ku noqonaya. Abaartii dadkeenna gudaha jooga oo ganacsatada iyo dadka gudaha jooga iyo dadkeena dibadda ah jooga, lacagtii ay bixiyeen ayaa dadkeena Ilaahay subxaana watacaala uu ku badbaadiyay. International communityga roobka guga markuu da'ay kabacdi bay dhaheen maan lacag bixinayna, yaa u baahan roobkii guga waaba da'ay. Marka Innagaa wax kasta haysana, dhaqaalo iyo dad. Soomaaliya maanta maalin ay ka hodansan tahay ma arag, colaad kastaa ku jirto. Maanta waxaan arki jiray iyadoo inta ratib biyaha lagu soo dhaamiyo, laba hameen uu sii socdo, laba hameen uu soo socdo. Maanta waxa weeyaan almost every 50 kilometers, 30 kilometers motor baa uga qaban dadka Soomaalida. Biyihii waa laga haqabtiray, inta u dhimana insha Allah waa la gaarsiinaya. Oo waxyaabaha hadda maamuladaas la sameeyey adeegyada ay hirgeliyeen oo aan ku ammaanayo biyaha ka mida, dadkii aad baa biyihii wax looga taray. Dadku isagaa isku tiirsanoo waad aragtay sida laysu taageero. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa international community ama beesha caalamku inamana baahi tirin, inamana baahi tiri karto.
Alto, waxaan kusoo noqonaynaa.
Halkaan kusii kaba iyadana.
Okay, what?
Waxaan doonayaa midda dhibaatada uu ka sharqameeyey Cabdisamed waa runtiis, waana mid jirta xaqiiqdii. Laakiin waxaa kaloo kasii daran ayadana waxa kan la yidhaahdo lacagta tanfaalsada ah oo waddanka gudihiisii la abuuranayo, meelay ka timaad aan la garanayn. Laga yaaba inay gudaha Puntland tahay, laga yaaba inay Xamar ka imaanayso, laga yaaba inay gobollada kale ka imaanayso. Lacago maaragtay beena ayaa intaa magaaladii dhex hortay, sicir barar baa intaa imaanaya. Intaa waxaa kaloo iyadana meesha feer socda noloshiiyo intaa sii qaali garoobaysa. Hadda waxaan ku qiyaasi karaa anigu ilaa iyo waxaan filayaa afar jeer labadii sano u dambeysay ayaan tegey Moscow. Moscowna waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu qaalisan adduunka. Meel Garow ka qaalisan ma arag markii Moscow xataa loo barbar dhigo. Yani maanta waxaa lagu qadeynayaa $10, waa markay ugu yardhahay wey. Meel adduunka ka dhacdo $10 lagu qadeynayo ma jirto. Waxaa kaloo kasii daran kirada guriga, korontada iyo biyihii baa iyaguna xadaafa. Waxaa laga yaabaa aqalan inaad ku kiraysato 300, laakiin 400 inay biyihii iyo noqdaan korontadii. Yani waxyaabaha madaxaaga ka weyn waxyaabahaasaa ka mida oo aad la yaabayso. Cid ka hadlaysa iyo dow soo faragashan karna meeshii ma jirto. Marar baa is oranaysaa, war waxa kan lacagaha saaranaya iyo xukuumaddii miyay wada shaqeeyaanoo waxaa ka jira dhexdooda xiriir baalki oo kaaga darane. Korontadii maanta qudheedii waxyaabo badan waxaa laga dhaliyaa, inkastoo la waday anigu markaan intaanan kasoo tegin, laakiin waxaa la waday maaragtay solar panelskan oo waxaad moodaa iyo dee iyo shidaalkii iyo maxaan ku yirahdaa gaaskii, maaqaan gaas inuu filaya solar panels inay yihiin. Marka markii la isku dardaro runtii marka la bixinayo intaasoo kilowatt dollar iyo xoogaa, Yurub gudaheedana uu ka yahay maaragtay 30 centi marka Yurub loo eego, halkana 30 b uu ka yahay kilowatkii. Xaggaa waxa weeye dollar iyo xoogaa. Yani waxaad is oranaysaa waxa kan sidee way shaqeeyaan, ama mentalityga meesha ka jira, ama dada kan xaggee lacagta ka helaan intaa la eego inay bixiyaan. Yani waxyaabaha cajiibka oo aan anigu isweydiiyey ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira oo Cabdisamedna ka sharqiyey, waa runtiiso qof kastaa meesha taga wuxuu ku hamiyayaa inuu ama xoogaa yaroo meelaha UN-ta ama European Unionka ama Maraykanka meelaha wax uu kala yimid inuu ku shaqaysto, waayo si kale uu wax ku soo saaran kara qofkii runtii waa ku adagta. Dada kan markaad leedahay dibadahay ka yimid oo diasporada ah, runtii xaggaa sumcad aada u weyn kuma laha. Maanta waxaa looga yaqaanaa dayuus baraa looga yaqaana, ma garanaysa. Waxaad moodaa dadkii gudaha joogeen inay ka qaateen boosaskay lahaayeen xaq u lahaayeen, waayo priority koowaad in la siiyahay dadka gudaha jooga. Kii dibadda ka yimid markuu qaato meeshii wuxuu la tegayaa tuugaysi iyo boob iyo dhac.
Marka waa dadkii ugu liita maanta run ahaanti la sheekaysto waxaa loo arkayaa aniga qudheeda bay igu yidhi adna ma nagu soo bidhay jagadoon baa tahay. Magaraysa marka wax laga dhaxa wey waa ka bax.
Cabdisamed, waxaan ku weydiinayaa, marar badan dadka siyaasiyiinta oo wax sameeya aad baa loo eedeeyaa. Waddamadan hadda cid yacni cinqilaab ku qabsatay ma leh. Marka soo su-aashaasna Aalto oo weydiin doonaa, soo khaladka dadku iskama leh?
Waa mahadsan tahay, Cabdiwaxid. Dadka horta qalad ma lahanoo qof walba markuu xukun raadinayo wuu isgadaya. Wuxuu sheegayaa manifesto waxa loo yaqaano waddamadan laga sameeyo. Wuxuu la imaanayaa, haddaan anigu imaado waxaasan bedelayaa, waxaasan bedelayaa, waxaasan samaynayaa, waxaasan samaynayaa. Dadku warku baalla maahan, qofkan calooshiisa kuma jiraan, laakiin daahirka wuxuu akhriyey bay aaminayaan. Waxaa wehelisa arrin fool xun oo Soomaaliya hadda aad moodaba sharci inay ka noqoto. Waa wax ceeb ah oo foolxumo ah oo dullinimo ah. Waxa weeye codkii baa la gadanayaa, laaluush baa la bixinayaa. Dadkii sharci dejiyaasha ahaa oo baarlamaanada ku jira, ama federaal ha noqote ama dowlad goboleed ha noqotee, lacag bay codka ku dhiibayaan. Marka waxaaba laga yaabaa qofka inaan manifestada xataa loo fiirin, laakiin loo fiiriyo how much lacagtuu bixiyey, intee la eg tahay. Dadka horta shacabka ahi, Cabdiwaaxid, uu dembi weyn kuma le arrintaa. Waxaa kaloo jira oo marka horeba ninkan lasoo xulayo oo xildhibaanka noqonaya, ama federaal ku jira ama meel kale ku jira, oday baa soo xula. Inta badan odayaashaas wax soo xulaa waxay ku soo xulaan xiriirka ay ninkaan la leeyihiin. Laga yaaba inuu noqdo xiriir qaraabo, laga yaaba inuu noqdo xiriir dhaqaale ka dhexeeya, laga yaaba xiriir mataqaana caawimaad iyo inuu noqdo, waxyaabo badan buu noqon karaa. Laakiin markiisii hore kuma imaanin maaragtay si fair ah oo mataqaanaa transparency la xulay dad ka soo dhex baxay. Markii dambena laaluushkaasuu qaadanaya. Mana aha wax ceeba, waa wax Soomaaliya oo dhan lagu leeyahay. Lacagta weliba dee hadda waad ogtihiin wax lagu leeyahay, lacagta dowlad heblaa intaas bixisay, dowlad heblaa laga keeno. Marka dee masiibadaasaa jira, Cabdiwaaxid, oo aan dadkii aanan ku eedayn karin.
Alto.
Ma ku darsan karaa qodob meesha?
Ku sii dar.
Waxa weeye isimka qofka ah uu ka soo xulaya dadku, dadweynihii jifyada isimka ka tirsanaa, hadday dhacdo inay isimkii u tagaan yidhaahdaan, war qof magacayaga dilaya oo dad booban xoolaheeda dhacaya, isimow ama suldaanow ama ugaasow ama garaadow ama beeldaajiyow ama islaanow, nama qabato, ama boqorow, nin wanaagsan reerka magaciisa halkaa ugee oo xalaala oo mustaqbalka iyo aayaha ubadkayaga ka talin doona guudaha. Ma wayaan oran karin dadka markaad leedahay dadweynaha ma laha qaladka. Anigu waxaan qabaa waxoo dhan waxay ka imaanayaan fashilku waa haddii, waayo waxaan sugaynay doorka kan siduu maaragtay ay ahaydba runtii, waayo ilaa iyo 1998-kii Soomaa markii la asaasay Puntland, maanta waxay ahayd inay u dhaqaaqdo maaragtay hal one man one vote, yani cyclekii ahaa oday inuu soo xulo. Marka odaygii baa looga baahan yahay maanta inuu yidhaahda war wax, waayo bahashiibaa hoos u degtay. Awal hore hadday ahayd reer Harti la yidhahda inay Puntland dhistaan, maanta gunta hoosay taagantay, jifi jifi magaranaysa. Dad baa waxay leeyihiin maxaana inaan kursigii galno, reer hebel waa galeen. Yani isqayb meel la cuskada bahashu male, waa degaysaa moogta. Markii reer ahaayo hartinimo ay ku joogtay, maanta waxay maraysaa gunta hoose. Maxaa annaga jifadeeda sanad walba loo diidaya oo maaragtay loo xuli waayo, loogu dari waayo? Marka taa qura sidaan qabo inay noqoto one man one vote, ma garanaysa, tirakoob inta la sameeyo dadkii ay ku yimaadaan dadku waxay doonayeen. Marka tii haddii la waayo, waa in isimkii arxan wax u ah oo magac u ah oo ummaddiisii hadhow beri lagula xisaabtamaya oo wanaagsan, qof wanaagsan inuu meeshii geeyo.
Maxaa diidaya? Waa ka bax.
Halka wax yar, Cabdiwaaxid, wax yar aan halkaa ku kabo oo Alto waxaa ogaataa ninkan isimka ah reer buu u caleema saaran yahay. Marka reerkaas uu u caleema saaran yahay, reer Mudugga waxay yidhaahdaan waxaas xalaal iyo xaaraan si lagu keenaba waa in waxaas la keenaa. Macnaa dhac geela lagu isticmaali jiray, geel ama hala soo dhaco ama hala soo baryo, waa in geela la keeno. Geeli booskiisii waxaa ku jirtaa dowladdiiba hadda ugu jirta dadka. Ninkan odayga ahi wuxuuba rabaaba nin wax usoo kala goyn kara oo dagaalyahana inuu meesha u dirsado oo dowladda wax la cuna oo la yidhahdo ninkii hebel ahaa guri buu dhistay, ninkii hebel ahaa haddii Ilahay ku royahay dukaan buu furtay, baabuur weyn buu gatay. Marka isimku sharaftan iyo waxaan adiga aad eegaysa ma eegaya, wuxuu eegayaa income buu eegayaa, reerkiiya wuxuu soo ziyaadin karaa, reerkiina ninkan jirigaa wuxuu soo ziyaadin karaa oo ibtilada ah. Marka intaasaa rabaa kugu kabo, waa mahadsan tahay.
Alto, waagii hore dadka Soomaaliyeed markay reer miyiga ahaayeen way yaqaaneen markii dagaal la rabo dad baa la dirsadaa, markii nabad la rabo dad baa la dirsadaa, markii gartii caadiga ah dad baa la dirsadaa. Sida Cabdisamad sheegayey, hadda dadku waxay u baahan yihiin waddan dib heshiin iyo dadku inuu dhismo meel. Marka maxay isimadu u dirsan waayeen dad saa hadda sheegaysid dimuqraadiyadda xataa doorteen dadka gaarsiin kara oo noocaasoo la yaqaano hebel iyo hebel ah, maxay u dirsan waayeen markaan?
Si wacan kuuma maqlin, waa ka xumaay, waa googo-ayaa codkaagu, si wanaagsanna kuma maqal su-aashaadana runtii ma garan meeshay u socoto.
Cabdisamad baan siinayaa markaan ku celinaya haddaa maqli weyda. Cabdisamad, waa maqlaysa su-aashaan weydiiyay Alto Cabdisamad? Ka jawaab marka.
Eeg Cabdiwaaxidow, dadka shacabka ah yiri waxaa laga soo qaadaa awrta aroorka ah ama geediga baa laga soo qaadaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ritiba ritiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay, yacni siduu u socdo si lamida buu u soconayaa, meeshuu maruu marayaa. Ummadda hoggaan bay leedahay, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed bay leedahay. Hoggaankaas ayaa waxaa la rabaa dadka inuu meel gaarsiiyo oo gaarsiiyo one man one vote. One man one vote odayga dhaqanka ma ahan hawsha loo diray. One man one vote, qof iyo cod in la gaaro oo laga baxo, haddii Ilaahay ku reey Puntland oo kale ay laga baxo 66 qofood oo qofkii rabaa uu gadanayo laga baxo, waa hawshii loo diray raggii la doortay oo dowladda loo doortay oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigayaasha. Hawshaas marka raggaas baa gabay from day one, laga soo bilaabo raggii ugu horreeyey ilaa maanta ragga jooga in dadkii la gaarsiiyo. Eedeeda odaygu anigu say ila tahay isimkuna ma lahan, kaabqabiilku ma lahan, reeruhu ma lahan. Eedeeda waxay ila tahay waxaa leh madaxda dowladda oo laga rabay inay halkaas gaarsiiyaan. Wel, maxay u gaarsiin waayeen? Maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan, waa aniga aragtidayda shakhsigaa tahay, waxaa hortaagan bahalkan kursiga ah waa balaayo la jecel yahay oo dadku waa jecel yihiin, ibni aadamka oo dhan baa jecel. Maantay qofkii dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey qalbi weyn oo arki kara waxa weyn arki kara oo waxa saxa arki kara, dee wuu ka badbaadaya. Laakiin in badan waxaan is leeyahay waxaa loo arkayaa intaan Soomaali oo dhan weydiisan lahaa kursi, waxaa iiga raqiisaysan 66 inaan weydiisto. Intaan Soomaali oo dhan aan laaluush wadareed siin lahaa. Nin baa maanta inta ii sheegaya wuxuu yidhi kelmad cusub baan soo saaro la yidhahdo laaluush wadareed. Laaluush wadareed Soomaali lama gaaree, 66 inaan siiya ay ii sahlan. Marka mas-uuliyaddaas waxaa iska leh madaxdii dalka maamuleysay, waa aniga sida ila tahay.
Bal waxaan ku noqonayaa Alto, ma huba inuuna maqlo, waxaad moodaa in uu dhacay. Alto, mana maqashaa?
Waxaad moodaa codkii inuu uusan maqlay.
Aynu ka baxaad moodaa.
Warniyo in kaa xun yahaan umalaynaya, wacan baan u maqlayay, adigu se waxaa ku jira maarata.
Alto Waa igu jirtaa khadka, laakiin waa lagu maqlayaa hadda, hadal bal.
Telefoon baa kuusoo dhacaya.
Waa qolo kale.
Telefoonka waa dhinacayga, waa dhinacayga weye telefoonka, waa meel xafiisaan fadhiyaa, marka raalli saas ku ahaada.
Marka Alta hadal ba adigu, waa laguma arka, laakiin anigu mana aragta adigu.
Anigu waan arkaa Alto.
Alto aragta soo maahan? Meesha systemka waa laga arkaa. Alto, arrintii aan ku weydiinay waxay ahayd, haddaan mana maqlaysaa Alto?
Waa arkaa, adna waa ku arkaa.
Bas marka waxaan ku weydiinayaa arrintii su'aashii hore oo ahayd, ma jiro waddankan cid inqilaab ku qabsatay. Dadku suu Cabdisamad sheegaya, odayaal baa soo doortay, ayagaa soo doortay. Marka arrimahooda ayaga ay ku dhacaysaa dhibta inta badan. Marka maxaa mar walba laysaga eedeynayaa dadkan madaxda ah?
Haddaan si fiican kuu gartay, waxa weeye runtii dadkan meesha yimid doorasho toosa oo dadweynuhu ay soo doorteen kuma imaan meesha, taasoo dhab weeye. Dadkiina inay meesha yimaadaan ma ayan mucaaradin oo waa ogolaadeen, laakiin ninkii meesha yimid intaa ma garan inuu xooggiisii iyo xoolihiisii iyo maaragtay kadiisii iyo caqligiisiina meesha ku yimid iyo siyaasadeyntiisii. Marka ayuu bilaabayaa inuu maaragtay jeebka buuxsado. Marka taa waa ayaan daro. Haddii uu ku imaan lahaa mid qaali ah oo ah ma oo dadkii soo doortayna ugu duceeyeenoo yidhaahdeen adiga maaragtay maanta noo ah owlal amri, yani waxa weeye markaa uu xishoon lahaa bay ilata xoogaa waxbuu iskula hari lahaa waxay tahayba. Laakiin maanta waxaad moodaa inuusan waxba kan baarlamaanka, kan wasiirka ah uu madaxweynuhu magacaabay, midka madaxweynaha sheeganaya, wax dhanba inay wada yihiin u soo dhigtay jeebka buuxsadaan. Marka taa waa ayaan darro horta oo aada u weyn. Laakiin anigu waxaan qabaa waxbay dhaamaan. Anigu waa laga baxaya doortaanoo xalaal baa laga noqonaya. Mar walba oo musuq maasuq waa jiraya. Dowladahan ugu waaweyn oo iminka aan la joogno haba kala badsadeene, weli waa ku jiraa maarata musuq maasuqii iyo tuugeysigii. Laakiin heerka uu Afrika ka maraya, gaar ahaan Soomaaliya, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa waddanka koowaad baana xagga maaragtay musuq maasuqa tuugeysiga. At least waanu dhaami lahayn baan qabaa. Xoogaa xisaabtan lala xisaabtamaya dadkii, war maxaad qabateen? Midda noogu daran hadda waxaa weeye transparency baan jirin, accountabilityna ma jiro. Labada jirinna waa nabadii meesha. Waxaa weeye dowladdu waxa la yidhahdo marnaba ka sugtoobi mayso karin qofkii hayey mas'uuliyadda hayey, isla markaana wuxuu qabanayay ayan muuqan iyo wixii soo galay, wixii ka baxay. Marka waxa weeye waa tahluko wey. Marka anigu maadaama ay xaaladan dhowr iyo toban sana imika kusoo jireen, waxay inay baraarugaan cuntanto sidaas si aynu qaadan karno maaha, waa in wax laga bedelaa, weliba ay culayskaa saaraan isimadii, waayo isimadii baa maanta ah iyo tiirka u ah, maxaan ku yidhahdaa, nabadgelyada dalka oo dhan. Runtii waa ka baxay.
Cabdi Samadow, intaynu soo gabagabayn barnaamijka, maxaad soo aragtay wax mashaariic ah oo xagga positive la dhihi karo oo ka socda waddanka, oo khaasatan Puntland oo tagtay?
May maqashaa?
Cabdiwaaxidow, mashaariic badan baa Puntland ka socota. Soomaalidu waxay tidahdaa geeljirow sidaad u dayrsanayso reer arina waa kaasii hooseeya. Waxaan is leeyahay maanta Puntland waxay ku jirtaa meelaha Soomaaliya horumarka ugu weyn oo ugu ballaaran uu ka socdo. Waxaa socda horumarinta reer miyiga oo kale, dadka xoolo dhaqatada la horumarinayo.
Biyihii oo la xirayo, biyihii togoga ay keenayeen oo badda ku darsamayay oo la joojinayo si dadku ay uga faa'iidaystaan oo loo xirayo dadkii. Waxaa socota oo hadda Puntland ka socota ceelal fara badan oo la qoday oo dadkii reer guuraaga ahaa loogu qoday meel ay biyahooda ay xoolahooda gaari karaan si ay biyo u helaan. Puntland waxaa ka jirta, inta aan la socdo, magaalooyinka badankooda, tuulooyinka badankooda waxay leeyihiin xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka. Waa midda ugu yar tuulada xoogaa dad ku nool yahay, xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo. Haddii uu dad joogo, waxay u badan tahay tuulooyinku inay leeyihiin xarun waxbarasho oo iskuul hoose dhaxa. Magaalooyinka waaweyn markaad timaadid, hadda way muuqataa oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waddooyinkii oo magaalooyinkii waddada halka waddo oo laamigaas uu dhex mari jiray keliya, maanta Garow oo kale haddaad tagtid, intaasoo waddo oo laami bay leedahay oo laga sameeyey. Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, magaalooyinka waaweyn horumarin. Anu waxaan is leeyahay the Rome was not built in a day. Rome maalin keliya laguma dhisin. Soomaaliyana ama Puntlandna maalin iyo sanad iyo 10 sano midna baahideeda laguma dabooli karo. Laakiin waxaan is leeyahay anigu intaan soo arkay wuxuun horumara baa socda. Waxaa intaa weheliya kaabayaasha dhaqaalaha. Laga yaabee dadka qaarkiis inay u arkaan strategically sida loo kala hormariyey ama sida priority looga dhigay si ka duwan dad kale inay u samayn lahaayeen. Oo guud ahaan markaad fiiriso hadda airportka Boosaaso dhismay, kii Garoowe oo hadda isna dhammaaday oo insha Allah aan rajaynayno 8da January inaa la furo, kii Gaalkacyo oo laleeyahay waa la bilaabahayaa, waa positive. Dekeda lafteeda in la balaariyo oo meeshii reer Puntland hadday India wax ka soo rartaan ama China wax ka soo rartaan, containerkoodii Dubai inta lagu furo, alaabtii qaarna ka jajabayay, qaarna ka burburayay, in containerkoodii oo si meesha ay ka soo rarteen siday usoo xirteen u xiran inta dekeda kala soo degaan, baabuur saartaan, dukaankooda hortiisa lagu furo, alaabtii bakhaarkooda loogu dejiyo. Waxaan leeyahay anugu waa aragti dheer oo wanaagsan baan leeyahay. Dekedaas baa kamid a. Waxaa kamid a isku tashiga shacabka ay isku tashadeen dhinaca waddooyinka. Hadda markaad fiiriso waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo kale, waxa weeye waa waddo shacabka Puntland ay lacagtooda ku dhisaan, caqligooda, maskaxdooda, lacagtooda bay ku dhisaan, xoolahooda. Reer miyigu xoolay keenaan, nimanka shaqaalaha oo dadka meesha ka shaqeeya ay u keenaan. Waxaa kamid a waddada Wadaagsin oo anigaan isleeyahay waa tii ugu horreysay oo dadka shacabka ay is yidhaahdeen isku tashi aan ku dhisano oo haba meel gaadho. Waxaa kamid a waddooyin badan oo hadda saas oo kale tuulooyinkii iyo magaalooyin connection si loo sameeyo dadkii ay samaysanayaan ayaa kamid a. Intaa waxaa dheer, dadku waxaa laga yaabaa dowladda inaan u fiirsano waxyaabaha negativeka ah oo ka yimaada inaan ku eedeyno, okay, waxaas lama helo. Laakiin markaa fiirisid xeebaha Puntland, xeebaha Puntland waxaa yaalla intaas oo qaboojiye oo loogu talagalay kalluumaysatadu kalluunka ay soo qabtaan inay ku qaboobsadaan, halkaa ku kaydsadaan, haddii ay gadayaan ay markaas ay gadaan, haddii magaalooyinka keenayaan ay magaalooyinka usoo qaadaan. Waa mashaariic horumarin ah oo la sameeyey. Dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka waxaan isleeyahay wax fiican baa laga qabtay. Dhinaca qorshaynta dhaqaalaha waddanka, horumarinta dalka, aragtida dalka, wax weyn baa laga qabtay. Puntland waxay samaysatay, hadda waxay haysataa qorshihii saddexaad. Qorshe 5 sanaa la sameeyey, mid kaloo 5 sanaa la sameeyey, kiibaa 2 sano iyo barka bacdii dib u eegis lagu sameeyey, mid 3 sanaa laga soo saaray. Maantayto hay-adaha caalamiga iyo NGO-yasha iyo waxa Puntland waxay haysataa qalab ay kula xisaabtanto oo ah, adeer, annagu waxaad leedahay waa qabanayaa, priority nooma ahan annaga. Priority waxaa noo ah mudnaan, waxaa mudnaanta koobaad noo leh barnaamijka noocaas. Wuxuu waxaad ka qabanaysaan haddaad qabanaysaan meel hebla, meeshii awaleeto laga yaabo wiilasha iyo gabdhaha NGO-yada ka shaqeeya oo iska caadifiinta ah inay soo xaggan iskuul ka soo helaan, xaggan iskuul ka soo helaan, hal tuulo laysugu geeyo saddex iskuul oon ma joogin, hal iskuul carruur dhigatana ayna joogin baa dhici jirtay. Ama waxaa dhici kari lahaydba in la yidhaahdo meeshaas waxaa laga dhisay iskuul ama waxaa laga dhisay isbitaal aan jirin, qol iyo musqul laga dhiso. Maanta laakiin wax walba waa la qorsheeyey, waa la qoray. Dowladdii qorshay leedahay, dowladdii waxay leedahay qorshahayaga waa kan, qofka ciddii waxna taraysaa kan hanala fuliso. Iyada lafteeda waxaan is leeyahay waa maturity iyo horumar dhinaca dowladnimada ah baan is leeyahay. Marka Cabdiwaaxidow, ma soo koobi karo, wax badan oo wanaag oo horumar ah baa jira, dadka oo isku tashaday oo isku tiirsaday oo firi adduunka dhaqaalaha ugu weyn, resourceka ugu weyn adduunka waa human being, waa ibni aadanka. Puntland waxay leedahay dad wanaagsan, waxbartay, wadaniyiin ah, inkasta oo laga yaabo inaadan ka maqalin wadaninimadooda aysan meel walba la taagnayn, laakiin haddana markaad u fiirsato oo baahiyo ay timaado waa dad wadaniyiina. Marka intaasoo dhan baan anigu aan soo arkay.
Bas marka Aalta waxaan siinayaa su-aasha kuugu dambeysay oo ah Puntland waxaa la geli doonaa doorashooyin Janaayo 2009. Hadda waa adigii lahaa dadkii diasporaha hadda diaspora loo yaqaanaa. Marka maxay kula tahay, yaa imaan doonaa, see u dhici doontaa? Ilaan hadda hal qof iyo hal cod arrintu ma joogteen.
Runtiis waa waxyaaba soo qabsoomay wey ilaa iyo haddeer. Runtiina wax lagu faani karo weeye, wax wanaagsanna weeye runtii oo horumar ah. Keliya waxaan ku dari lahaa dadka kan gaar ahaan dibadda ka imaanaya oo ku fekeraya inay waddankii ama maalgashadaan ama dib ugu laabtaan, oo markaa aad moodid in saddex arrimood keliya laga fekerayo, oo ah inuu gaari iibsado halkaa uu ku socon lahaa, inuu guri ka iibsado, inuu gabar guursado. Saddexdaa gabaa maarata uusan ku talagelayn mar raba gurigaa meeshu ka dhisi lahaa waddadii geli lahayd, ilmaha dhalan doono haddii Ilaahay ilmo siiyo meeshii maaragtay u noqon lahayd rugtii caafimaadka, haddii uu maaragtay gabadhii ay uur yeelato meelay ku dhali kardho, gaariga uu wata qudhiisa markuu xaafadda la gelayo laami yaroo gala. Arrimahaas oo dhan marka waxaan ka waday in inta meel isla degan ilaa iyo 10 aqal ha noqoto, ilaa 20 aqal ha noqoto oo xaafadda gudaheeda ah, inay ayagu cirka inay ayagu intay isku tashadaan xaafadda gudaheeda laami geliyaan, meel yaroo maaragtay xanaanada carruurta samaystaan, waayo ayaga dhexdooda ah dowladdiina yidhaahdaan intaas sanado annagu wax canshuura hana weydiinina xagga guryaha. Marka waddadii, rugtii caafimaadka, xaruntii maaragtay xanaanada carruurta, intaa haddii ay helaan markaa waxay noqon kadhaa maaragtay wax weyn. Aasaaska ugu horreeya wax walbaana runtii waa aqoonta. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Haddii aan xagga iskuullada aan xoogga la saarin, runtii wax hagaagaya anigu ma arko inay jiraan. Waxaa ii soo hadhay arrintan ku saabsan maaragtay doorashada. Waa runo 2019-ka bisha koowaad ama bisha Janaayo Puntland waxay yeelan doontaa maaragtay, kolley anigu ma oran doono madaxweyne la doortay, madaxweyne la magacaabo, waayo doorasho dadweyne kuma imaanaya. Ninka imaanaya waa nin la magacaabay un, ciddii doonta ha magacaabo, ama isin ha magacaabo, ama reer ha magacaabo, ama reere isu tegay ha magacaabeen. Marka wuxuu noqon karaa qof qurbaha ka yimid, wuxuu noqon karaa qof dalkii joogay, wuxuu noqon karaa maaragtay qof dumara, wuxuu noqon karaa qof raga. Laakiin doorakan waxaa loo baahan yahay qof bisil oo dareen leh, oo dulqaad leh, oo rixin leh, oo dadka maaragtay ka naxaya, oo ka naxaya maaragtay inuu Inuu maaragtay ummadda xoogaaga yaroo canshuurta oo laga soo qaaday islaanta xaabada keentay inuusan qof dhugta inuusan noqon. Ninkaasaan u baahannahay maanta ama gabadhaasaan u baahannahay inay madaxweyne noqoto. Waa ka baxay Cabdiwaxid.
Cabdisamed, adna waxaan ku siinayaa su-aasha u dambeysay, tii siyaasadda wataas iyo doorashada altaa ka hadlay. Adigu maxaad is leedahay marka talada u dambeysa ee dadkaas reer Puntland siinayso, aad leedahay meelaha iska awda, taladaada u dambeysay ood siinaysa, insha Allah?
Anugu taladaan siinayaa
Inuu naga baxay baan ka baqayaa, waayo dhaqdhaqaaq igama muuqdo.
May, waa ku jiraa, waa ku jiraa Alto. Anigu taladaan siinaya dadka reer Puntland waxa weeye.
Khadkiisa inuu naga baxay baad moodaa.
May, waan ku jiraa, waa ku jiraa.
Codkiisa ma maqlo.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Talada aan siinaya waxa weeye dadka reer Puntland, waxaa soo socda sanadkii walaahowga, sanadkii
Ma inuu naga baxay baan ka baqayaa.
Dadku la sharaxi jiray, platformka la keeni jiray. Anu waxaan leeyahay dadka doonaya xukunka inay horta marka ugu horeysa raba inay madaxweynaha hadda jooga ay bedelaan, anu waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa inay caddeeyaan sababta ay xukunka u rabaan. Hadduu nin walba doonayo ninkii ka horreeyey inuu role model ka dhigto, dee sabab marka kii hore loo bedelaa ma jirto. Hadduu laakiin keeni karo
Waa ku jiraa Alto, waa ku jiraa. Okay, waa okay, wad Cabdisamed.
Hadduu keeni karo laakiin wanaag ninkii isaga ka horreeyey uu gees maray iyo horumar ka ballaaran kii hore uu asugu keeni jiray, waxa weeye anugu qofkaas wiil iyo gabarba waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay marka dadka siyaasadda raba inay galaan oo dadkaas ku dirinina, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay isticmaashaa qabiil politics, qabiil politics, jifo politics. Waxaa la leeyahay hadda oo kale ka soo qaad Puntland oo kale, Soomaalidu waxay tirahdaa fuleexantiisa ma mooga. Dadku reer Puntland way sog yihiin. Waxaa la leeyahay hal jifo baa xukunka iskale, halka jifona intay military soo qaadato waxma inqilaabtee, 66da qof qofkay doortaan baa jifadaas iska noqday ilaa hadda. Waxaan leeyahay qof maanta una malayn maayo inay jifadii intay isu yeerato odhanayso wara dhahay hadda waa layna dhibsadaya, inagu aynu gees bal maanta aan ka fadhiisano, dadka kale aan eegno, dadka kale waxaa doortaa. Waxaan u malaynayaa doorashada way kasoo qayb galayaan. Marka laakiin ninka raba inuu madax noqdo, dadka aad madaxda u noqonaysa ha isku dirin. Waxaa la rabaa dadkaas oo dhan, reer Puntland oo dhan inaad madax u noqoto, reer Puntland oo dhan inaad mataqaanaa ay ehelkaaga noqdaan. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa dadka raba siyaasadda inay isticmaalaan qabiil politics xagga ha la iska dhigo. Nin walbow iyo gabar walba oo doonayaan inay xukunka Puntland ay ku fadhiistaan, haati burhanag, maxaad Puntland u qabanaysaa? Maxaa isbedelood keenaysaa? Maxaad ku soo siyaadinaysaa waxa hadda la haysto? Ma rabno waxa hadda la haysto in la burburiyo, ma rabno waxa hadda haysta in wax loo dhimo, laakiin waxaan rabnaa waxa hadda aan haysano oo intii wanaag ahayd hadda aan ka sheekeynayay, maxaad ku soo siyaadinaysaa qofka? Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhahdaa galab caraabo nimaan kuu furi doonin yuu kuu xirin. Xarigga habeen barkii gudcurkaas qofkii xiray baa og meeshuu ka xiran yahay. Marka qofka furaya hadhow reerka ritiga furaya la rabaa inuu xiro. Waxaan leeyahay dadka issharaxaya ee idinkala qaybinaya ee qabyaaladda iyo balaayada iyo fitanka idin dhex dhigahaya, hadhow markay wax waayaan waa idinka tegayaan. Idinkaas oo dhan, idinka walaalo ah, idinkaas ku dad ah, waxa weeyaan midnimadiinna ilaashada, maamulkiinna ilaashada. Soomaali waxaad u noqotaan tusmo wanaagsan. Soomaali waxaad u noqotaan gurigiinna inuu noqdo gurigii Soomaali kusoo hiran lahayd, gurigii Soomaali isu keeni lahaa. Soomaali curudkeedii baa tihiina, curud lagu intifaaca noqda baan leeyahay anugu dadka reer Puntland. Intaas baan Cabdiwaaxid aan oran lahaa.
Daawadayaal, kuwaasi waa laba aqoon-yahan oo marti noogu ahaa barnaamijka dadweynaha oo kale ah Maxamed Xasan Cali Aalto oo degan Finland, martina ku ah magaalada London, Iyo Cabdisamed Cali Xaashi oo Geele oo degan magaalada London, laakiin hadda ka shaqeeya warshadda qorsheynta, wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Puntland, oo asna hadda marti ku ah hadda London. Marka insha Allahu ha la shargareeyo. Tan iyo barnaamijka kale noogu xiga waxayna ka tegeen asaasi nabadgelyo. Caawana waxaa noo jira barnaamij kale oo ku saabsan Soomaalidaas lagu xasuuqayo yani maamul goboleedka yani Soomaalida Etoobiya. Marka intaanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaynu ka tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.